Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay degmada Ufayn ee gobolka Bari. Saakana waa subax kale oo taariikhi ah. Halkan waxaa ka bilaabaysa doorashadii ugu horreysay oo hal qof iyo hal cod ah oo ka dhacaysa deegaanada Puntland. Magaalada Ufayna waa markii ugu horreysay dadku ay u dareerayaan doorasho shacab ah. Safaf dhaadheer ayay dadku ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan, iyagoo u kala codaynaya sideed urur oo ku tartamaya 27 kursi ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ufayn. Halkan iga dambaysana waxaa yaalla seejada koowaad ee ay ka codaynayaan dadkan degmada Ufayn. Magaalada Ufayn waxay leedahay 11 seejo oo ay ka codaynayaan dadka iska diiwaangeliyey oo hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Puntland. Gudaha magaalada Ufayna waxa ay leedahay laba seejo oo ay ka codaynayaan dadka ku dhaqan magaalada Ufayn. Halkan waxaa ku jira safaf dad kala duwan ayaa ku sugan halkan oo isugu jira rag iyo dumar, dad baahiyaha gaarkaa qaba iyo kuwo kaleba. Gudaha ayaan goordhow u geli doonaa inkasta, balse waxaan rabaa dadka halkan ku sugan inaan la weydiiyo dareenkooda ku aadan inay saaka u dareerayaan markii ugu horreysay doorasho hal qof iyo hal cod. Soo dhowow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal sida u aragtaa inaad markii ugu horreysay saaka aad doorasho hal qof iyo hal coda adiga aad codkaaga leedahay aad dooratid?
Bismillaah, magacaygu waa Xudayfa Mursal Cabdiraxmaan. Dareenkayga saaka lama soo koobi karo. Waxaanu saakay dadka safafka dhaadheer ugu jiraan inay codkooda ku cilbaxaaniin. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo mashruucaas noo hogaamiyey, dadkana dimuqraadiyad u bilaabay. Waa ku faraxsannahay saakay boqolaal shacab ah oo u taagan safaf dheer ugu jira diyaargow siday u codayn lahaayeen xisbiyada. Waana ku faraxsannahay, dareenkayga lama soo koobi karo 100%.
Soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya. Saaka markii ugu horreysay magaalada Ufayn waxay martigelinaysaa doorasho hal qof iyo hal coda, sideed urur ku tartamaya, bal adiga dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Saaka waxaa ii rumowday wax muddo badan aan ku riyoonayey ama mala'waal ii ahaa oo sheeko iyo waxbaa dhici jiray. Waagaa 60kii baa la codeeyey, wood khasaaro, seejo gubatay, waxyaabahaasaan maqli jirnay. Halka Yurubta iyo waxbaa ma garanaysaa la kala doortay baan maqli jirnay. Laakiin saaka annaga waxaanu samaynaynaa afcaal baanu samaynaynaa, doorashaanu u dareeraynaa, waxaanu saaka baranaynaa waxaanaan oqoon baanu saaka baranaynaa. Waana codaynayaa saaki, waana ku faraxsanahay inaan codayo. Dhammaan ciddii barnaamijkan soo qabanqaabisay oo soo fikirtay inuu fulo, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, shaqaalaha TPEC ay ku xigaan, cid kasta oo ma garanaysa howlka geystana waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtigu waa xilli hore marka la fiiriyo jawiguna, weli qoraxdu ma aysan soo bixin. Marka dadka la eegana safafku aad bay u dhaadheer yihiin, inkastoo weli guddiga doorashooyinku aanay si rasmi u bilaabin in ay dadka aada u codayaan. Gudaha ayaan u geli doonaa, gudaha xarunta guddiga doorashooyinka ee lagu codeynayo ee TPEC. Waa tahay daawadayaalna, hadda waxaan gudaha usoo galnay seejada koowaad ee ay dadku codkooda ka dhiibanayaan oo ah halkan aan dhex taaganahay. Qaybtan iga dambaysa waxaa ku sugan guddiga doorashooyinka, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, oo iyagu dadka ku hagaya habkay u codaynayaan, islamarkaana waraaqaha codbixinta siinaya. Qaybtaasna waxaa fadhiya wakiilada ururada siyaasadda oo ah sideed urur oo ku tartamaya 27 kursi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ufayn. Xaggana waxaa jooga korjoogteyn maxalli ah. Guud ahaan si toosa ayaa saaka u bilaabanaysaa doorashada hordhaca ee golayaasha deegaanka Puntland. Nala soco mar kasta waraysiyo iyo warbixinno ku saabsan tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland.